Jaamac Shabeel baa ku hadhay. Jaamac Shabeel waxa weeyaa nin aragtidiisu horta hadduu waxyaalo badan ayaa muhiimaddu la yaro eegin. War ninkaasi inuu soo guulaysto oo at least kabtii Xamsena qaar maxaabiista lasoo raaciyo, inta jajaban iyo inta iska daa'da ah haddii uu gacanta ku soo dhigo oo uu lasoo raaciyo, waana hubaayo nimanka abtiyaashay hore hore oo culayskooda naga dulqa. Waxay dhulka la dhacaysaa nidaamka jira, waxay dhulka la dhacaysaa wax kasta oo meeraysanayay waxay
Waa garta. Maxaa ku dhacay?
Wixii way yaalla, wuxuu Muuse ku yidhi istabara intuu uu sameeyey Macawsley ayuu ku yidhi warkaasi istabara. Waa nimankii lahaa annagu shaqo kuma lihino, qaran baa meeshan ay haysataa. Haddee qarankii meeshii ka baxay oo iyagoo nool nool la qabtay ayuu reerkee nakaalayo, hubna siiyo, waxna siiyo. Hore Axmed i sheega, hubna idin sii maayo, baabuurna idin sii maayo, istabara adeeg.
Waa gartay.
Waa kaa maanta ilaa hadda degaankoodii, yani nolosha ugu adag waxa ugu daran ninka bogcadaada iyo goobkii Ilaahay ku siiyey ee haddana si nabada aadan ugu noolaanayn oo xoolahaagii meel cidla ah ku xidhan yihiin. Oo midda kale war inay isweydiiyaan niyo horta Habar Jeclo waxaan la yaabaa, war colaada adiga maxaa adiga Isaaq u dulsaaray iyo nimanka Dhulbahante? Horta adiga ayaa mas-uul kaaga dhigay.
Waa cajaayib.
Anigu aad baan u eega Habar Jeclo, waxaan eegaa Eeg, Habar Yonistan Dhulbaanta qaar baa la iskala sumi, Sacad Yonis maaha.
Waa handicap.
Waa marna haddii aan isku dhacnana waan isku dhacna, laakiin deeply xataa nimanka Habar Jeclo, nimanka Sacad Yonis ee biciiduhu dhaleen, Dhulbahantaa saa uma leexda. Oo yani haddii la yidhaahdo waxaa jira reero badan oo Sacad Yonis oo aan Dhulbahante aanan isirba u lahayn, laakiin degaankii baana khasbaya. Waxaan ahda nacaybkaasi dadkan kuma jiree, bal nimankan Habar Jeclo, ka Muuse Abukor, ka Maxamed Abukor, xanuunka faraha badan ee galay ee reerkan ka galay, weliba ood wadaaga yihiin ee iswada dhaleen, ee marka la leeyahay Isaaq, marka laga hadlayo Habar Jeclo haddaa aragto waa Dhulbahanta, Dhulbahanta haddaa aragto waa Habar Jeclo. Haddana anigu ma fahmin. Yani xataa waxaan eegaa Majeerteen iyo Sacadkaan eegan, Cumar Maxamuudka iyo Sacadkaan eegan, sidaas kuma dhac.
Maaha, isma nabca.
Sidaas ya.
Isuma nabca, soomaan arag, soomaan arag.
Ha, disu waan eega dadku say isugu xixiyaan. Samaroon iyo Sacad Muusaan eegaayo.
Isuma
sidaas kuma nacbo. Laakiin Habar Jeclo niyo waxaad mooday in loox maxfuudka loogu soo qoray dadka nacaybkooda de. Waayo niyo sidii hore maaha. Midda kale, adigaaba degaan badan lagaaga tegey, adaaba dhul badan oo taariikhdii iyagu ay kow oo og yihiin oo ay faraha kaaga qaadeen iyagoo awooddaa leh maanta. Oo maanta haddii ay ninkaa Habar Jeclo ay Dhulbahanto kale ahaa lahayd oo awood lahaa lahayd oo dhul uu ka maqan yahay sida Caynaba iyo waxa la hubaa, Habar Jeclo dagaal way geli lahayd ilaa iyo intay dhulkaas soo qabsan lahayd, way geli lahayd, way ku dhammaan lahayd, because awoodda u been sheegaysaa. Taa waxaan kugu caddaynaya, ilaa waad caddayn yara keentahay. Innaga oo Isaaqa oo wax yar isku ururiyey oo 30 sannadood caana boodhe ka dhergay oo ismahadiyey oo la yiri dadku Soomaalidu wallahi dadkan 30-kaa sannadood bay wax samaysteenoo niman muruqyo yaryar baa u soo baxay, ayaan harcad isku soo qaadnay Laascaanood. Waar abtiyaalo naga jooga, war yaanan isku ceeboobin, war naga jooga. Ilaahay waa qufuururaxiim oo ilaa cid waliba waxa la yidhi eeg baadilku waxa weeye nin gurigiisa markaad ku dagaalamaysid. Harcad ayaa ninkii Soolomadow ee qadada loo sameeyey Ee loo sameeyey soo qabqabo lahaa Dhulbahantaha soo qabqabo ee lahaa ha igu kalifina 90-ka, isaguna lahaa Faysalna uu lahaa waan soo qabqabanaya, xuduuddaa soo xidhaya, oo uu odaygii garaadka lahaa idanka Ilaahay adiga oo jaabaysan waa lay kaa keeni. Horta ma loo keenay?
Haye.
Adeeg ma loo keenayo isagoo oo boodhka oo weliba waxaa kaaga daran inama yaroo dhalinyaro ah ayaa hareeraha ka istaagay. Allah Oo aan gujin.
Awow. Awow, caadi iska dhig bay idhahdeen.
Oo caadi iska dhigaya, weliba hadallada dilaya oo aan la feerayn oo aan la caayayn oo aan la maagayn oo sidii loo galbinayay xaruntoodii iyo dadka mas-uuliyiintoodii u geeyeen. Horta inta taariikhda meesha YouTube-ka ku jirtaayo taariikhdaasi sidaa una ka sheegaya kunka sannadood oo soo socda waxay baaba'aysaa dagaal saddexaad oo adduunka ka dhaco, nuclear lagu rido YouTubada iyo meesha ay lagu kaydiyo. Markaasay baaba'aysaa. Midda kale, hoosta waxaad ka xariiqdaa in adeerow ma maqashay, daawo walba waxay leedahay side effect iyo faa'iide iyo xumaan. Wax kasta oo la adduunyada yaala ee lasoo saaraa laba dhinacba waa leedahay, faa'iido iyo khasaare. Innagu Isaaq haddaynu nahay, miidiyahan iyo technologygan iyo aaladahan inaadan waynu ku khasaarno, waayo beenteenii, odayaashii, nacnacdeenii, siyaasiyiintoodii, tarodoodii, wixii baa bannaanka soo yimid. Waxaynu ku qurux badnayna ku awoodi lahayn berigii casri jaahiligee mugdiga lagu jiray ee kaaseedkii yaraa ee lixdanka ahaa ee lala wareegi jiray iyo Soomaaliduna aanayna aqoonoo inagunu isnaqaanayo qaylada iyo wararka iyo gabayadana aynu soo gudbi jirnay iyo alla waqtigaas waa waqtigeed, waa casr, waa Isaaqa, waa xilligii way ahaayeen libaxyo qurux balaba. Waa ta dambaysay miidiyaha maalintiina loo furay ee Facebook iyo WhatsApp iyo live iyo chapter iyo waxa technology oo dhamme. Waa maalintii aan futada dhulka ku dhufanay, waa maalintii ay Soomaalina ogaatay
ceebtayada.
Xeebtayada.
Inna lillahi.
Waa maalintii siyaasiga iyaga la ogaaday inuu khabar baafish yahay. Waa maalintii doodaha iyagu caalamkii oo dhanba ogaadeen. Wareer dadki waxay isweydiinayaan, war nimanku miyaanay nimankan Isaaq ahayn oo la odhan jiray nimankan waa niman garta yaqaana, waa niman dood yaqaana, waa niman deeq yaqaana, waa maxay nimankan ooyaya oo rag waaweyn oo ooyaya oo lasoo kiraystay?
Aad horta shucuurta annaga caawa kacsan tahay.
Inaguba iminkana laka arka de adiga arkayay shalay tolaba.
Odayga maarta ooyay.
Odaygaan iyo
Maalin waa kii doorkii horena waa kii ooyayey.
De waan ogaa inaad anigu
Xirsigaaba xirsigaaba sidaa noo galay, soma xasuusid?
Dee inaadan anigu markaan caqligeyga iyo rag la kaashaday waxaan siiri nimankan horta tolkeena Sacad Muuse horta naga elbaxsan yihiinoo odayga way soo kiraystaa.
Haa de adeero wax Adeero inaad ogtahay in kale ma jiro, waxaa jira Amxaarada maaragtay.
Ku lacag. Ya.
Amxaarada.
Amxaarada way ooyaan, haa.
Maya de ma ooyo, waa la soo karaysaa qofka ooya.
De waa run, Amxaarada waa la soo Weliba geeridu markay ku dhacdo Dad baa jira, waa la soo kiraystaa.
Markaa nimankanina? Waa la soo karaystaa. Siduu nimba ninku ka qaylo dheeryahay, naagba naagta ka qaylo dheer tahay.
Iminka Muqdisho markaad tagtid, 2000 meelaha kun baad ayaad kixinaysaa, waxaad tegaysaa koox, waxa weeye shobiskaa laguu samaynayaa, koox baa kuu imanaysa, fardaa lagu geenayaa, waa laguu gabyayaa, ay gaargeyso daakeni waa soo noqday Allah, markaasaa shax shax fiidiyooyada iyo waxaas dadka laga duubanayaa. Waa kind of business, maogta waxan. Markaasaa lagu leeyahay ninkii suldaankii waxaa lagu soo dhaweeyey magaaladii Muqdisho, markaasa ilaa airportkii ilaa magaaladii ayaa inta lagu soo xidho garamadii lagu soo xidho Banaadir gorxadkii lasoo xidho ayaa shumiskii abgaa lagu tumaya, adiguna waa adiga buray Allah oo aad kala daarsanaysaa. Marka Itoobiyana waa sidaas oo kale. Nimankan Sacad Muusena sidaan oo kale xadaaradda horta waynagu yaraa, waynaga fiican yihiinoo dee iminka mid Habar Jeclaa maantoo dhan lama soo kiraysan karo ama mid Gaxasho oo ooyaya, mid Dhulbaanto ooyaya ma arkaysid inaadan warkaa halkaasi.
Nimankaasi waxa weeyaan dee baashaasaa la siira dheeryahay. Adigu ooy iska aamu, ha ooyin, ha ooyin.
Inna lillaah.
Ma xasuusan tahay Farmaajo waa Mareexaan ee markii dambe islaamihii doolar doolarka loo soo tuurayay xilligii Farmaajo? Ahna $5 soo tuur ee videoga laga duubayay. Horta dadku waa noocaas oo dadku waa dad la bahdilay, la baabiiyey. Horena waan kugu sheegay, dadkan oo dhan waa dad karaamadii laga qaaday. Madax dhaqmeedka aad arkaysay xalay toole niman baan dhegeys waraysanaya. Waxaana ninkaa waree waxaan weydiiyey oo magaalada waddanka ninkan madax dhaqmeedka ee suldaanka ah ee dee wasaaraduhu tagaa waxbaa loo inaadan imsaa loo soo tuba rag dee meesha ka shaqeeya oo ilaa madaxtooyada waxaa leeyahay $200 ama $100 ama $300 ayaa suldaanka iyo madax dhaqmeedka marka wasaaradda tago la siiya. Oo inaad miyaana anna waxaan u haystay 10,000 iyo 20,000. Waar miyaad waalantaala 10,000 iyo 20? War waxaas boqol boqolkaasaa la siiyaa masaariifta. Midda kale waxay wax ka faa'iidaanuun markay mushkiladuhu dhacaan ayay yara huriyaan, markaasaa budget yar la siiyaa oo layahaa soo demdemi adeeg. Laakiin sidoodaba nimanka cumaamada wata ee waa $100 gebigooduba haddaynaad reer fiirso. Marka halkaas waxaad arkaysaa reer dhan oo aad suldaan u tahay. War inaadan waxaad reerkaagaba haddaad tidhaahdid 50 cent iisoo ururiya bishii ood golo yar samaysatid, 50 cent dee $100 wax ka badan bay ku siinayaan reerkaaga.
Nacam.
Adeeg sharafna waad ku noolaanaysaa hadda inaad marka ninka $200 hamigiisa iyo qamigiisu kana waa waxaana inoogu farabadatay waxaan la yidhaahdo madax dhaqmeedka. Koonfurta kama arkaysa, koonfurta madax dhaqmeedka de because boqolka lamaba siiyaba adeeg oo ayaga siyaasiyiin unbaa haysata waddankee madax dhaqmeed ma haystaan. Haddii inaad eeg markaa dadkeena horta waa sidaa. Calaa kulli xaal ninkan Jaamac Shabeel haddii uu arrinkaa at least saddex afar shan wuxuun uu la yimaado oo dhaawaca oo iska dedaac ah oo lasoo siiyo.
Way soo siinayaan oo waa la hadlaynaa Dhulbaantee. Sharaf iyo karaamo idinku yimid.
Siyaasadani dhulkay la dhacaysaa waana laga adkaaday. Macaan Xasan Sheikh baa laga adkaanaya, macaan Xasan Sheikh ayaa laga adkaanaya. Ila baashu waa inaad rogrogi kartaa. Soo Xasan Sheikh ma dabada ma gegeejinayo oo kolba Tanzania iyo Japan iyo kolba meel u carari maayo. Ama maxaa loo jiray ama goosha iyo geela sanadka dambe waad ku jirtaa ama gegeeji noqo maxay gabaygii lagu oran jiray geela wale waxaad ku jirtaa
Ama gooji ama ha goojin.
Ha. Geela sanadka ha waad ku jirtaa xerada sanadka dambe. Marka Xasan Sheikh ama ha biqbiqleeyo ama ha biqleeyo, xaqiiq waxa weeyaan wuu ku jiri lahaa. Marka insha Allah waxaynu ogaanaynaa sharafna waxay u tahay gobolka Waqooyi Bari, sharaf waxay u tahay reer ahaan Dhulbahante, sharafna waxay u tahay ninkaa la soo dhintay ee ku soo qariyey ee qaarkoodna ay Turki ku kala jabeen oo qaarkoodna ku taageerayaan, qaarkoodna leeyihiin muxuu ka doonay. Ilaa tolkii isma wada raacay, tol waa ummadda way isku jirtaa. Tolow keliyana maahe, tolow keliya maahe, Isaaq oo dhan ayaa qaarkoodna way raacsan yihiin, qaarkoodna way kasoo horjeedaan.
Inagu inta raacsan baynu nahay.
Ha, inta kasoo horjeedaana waa inta
Inta kalena iyaga kuwii awal bay naga soo horjeeday dee.
Ha, waa walba waa inta jecel. Sababta waxa weeyaan dadkaasna waa dadka benefitkoodu faa'iidadoodu tahay colaadda ay tahay. Ilaa haddii aanay colaad jirin waa lala xisaabtamayaa oo wax badan ba. Marka inta lagaa mashquulsan yahay waa intaad colaadda furi kartid. Haddii inaad reeg waa ninka colaadda raadinayaa, ogow waxbuu qarinayaa, waxbuu ku qarinayaa waxa iskaga colaad iskama raadinayo. Waxa weeyaan iminka soolama yidhaahdo Netanyahu dagaalada wuxuu u samaynayaa maxkamada iyo dembiye Israa'iil dhexdeeda ah ayaa uga socda oo waa inuu mar walba meel faraha dhiigga la galaa. Waa dhuxu. Marka isaga laftigiisa Waxaanoo buuqa iyo qayla kuwa wada waa laba group, niman siyaasiyiin oo iyo niman og wax og oo la garanaya, lala xisaabtamayo oo la maalin inuu waktigu u imanayo, iyo niman aan waxbaba ogeyn oo lagu shubto oo laga shubto oo dee maaragtay dadkii Ilaahay yidhi idinka kuwan idinkaa ka mas-uula. Ila bini'aadankanaad arkaysid ee aad soconaya ee shaar iyo surwaalka xidhan ee rag iyo dumarba qaar baa laga mas-uul yahay. Believe me, qaar baa laga mas-uul yahay oo mas-uuliyadda yaa la siiyey, mid kalaa la siiyey oo la adigu ilaali. Dadku waa isku dad, in laba indhood bay leeyihiin, laba dhegood bay leeyihiin, isku ah isku mid, laakiin ogow maskixiyan isku mid maaha, maskixiyan isku mid maaha. Marka waxa weeyaan mid waa isku kalsoon yahay oo wuxuu garanayaa wuxuu gudo iyo wuxuu qabo, waxa uu garanayaa wuxuu mas-uuliyadda ay tahay. Midina wixii lagu shubay mooyaane wax kale ma garanayo. Waa la neceb yahay, waa caynkan, waa markaa iminka waxaan kusoo xidhayaa, waxaad aragtay tii hawada oo inagu soo noqnoqonaysa caqligeenu. Bal Ilaah baan ku dhaariyay, waxaad intaad Kanada ka soo duushay ayaad markaad aad saba maraysid ba waxaa ayaad leedahay ama Dubay e visa laygu xidhay, caruurtii baan wadaa, waxaanaan wadaa. Wareedhe, laba mid soo gal, u bareed 60-ka bixi, Hargeysa marka tagtidna sidaa Majeerteenka lacagta 60-ka kale iska bixi, reerkaaga iyo gurigaaga gal. Otherwise fekero, markaad aad saba timaadid fiisaha $30 iska bixi, Jigjiga ka deg, markaaga horena tigirka soo gooso ilaa Jigjiga ah, fiisaha Itoobiyaanka qaado, gaadhigii yaree Land Cruiserkaa raac, tag Wajaale ka gal, hadhowna 60-na jog Wajaalena kamana bixinaysid, halkaana duurkiiba Hargeysa waa joogtaa optionkaasa. Laakiin waxaa ugu daran dadku inay niicda iyo ciicda iyo oohinta iyo caacalka aynu u kornay, aynu ku dhalanay. Waxaad arkaysaa nin dhan oo qurbaha ka yimid oo aad isleedahay oo carruur iyo dumar buu wada, ayuu wuxuu ku leeyahay maataan wadnaa, dee dub baa naloo celinaya, ee waxaanu bilaafiisaanu nahay, dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay arrinka iyaga la soo galo. War way kaa aamustay, xaqna waa lagaaga leeyahay. Adigu ma dowlad baa tahay? Maya. Soo time tiger baad yahay, jabhad goosatay baa tahay. Caqliga naftaada u sheeg. Midda kale, maxaad ku diidaysa madaxweynahaaga? Wuxuu yidhi baasaboorka iyo maxaa la yidhahdaa muftaaxa area koorka iyo hawada iyo xajka ayaanu wadaagnaa oo weli waan isku jirnaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan baasaboorkan aad leedahay Somaliland baa xagga madaxweynahaagii baaba sheegaya waxba kama jiraan. Waa runtii. Adeeg waxaasoo si sida loola hadlayeeg haddana way soo taagan yihiin.
Nacam adeero, waxa dhacay adeero, Waxa dhacay marka soo dhoofaya Etoobiya, baasaboorkii Soomaaliya ee laandigu ii soo baxay.
Way soo taagan yihiin.
Hadda adeerow dhegeyso, waxaa laygu soo dhuftay dalkii aan joogay fiisihiisa Etoobiya. Waxaa soo maray Alitaaliya ay ahaydoo Roomaa laygu haddana fiisa Talyaaniyaa laygu dhuftay. Hadda waa baasaboorkii Soomaaliyeed, ogow. Laandigaygiina saas ugu warqad buu ahaa, saas ugu leefaaqan yahay. Sidaasaan ku soo socday oo aan ku imi meeshan. Hadda adeero eeg, waxaan idinku imi 2006kii ayaan adeer Ethiopian Airlines soo raacay. Waa markii Xusbullahi iyo istilayeen Israa'iil, miyaad ka amban?
May.
Dabadeeto markii dambe aan soo socday ayaa laygu yiri ka bixi mayso. Dabeeto Heathrow ayaa 12 saacadood ima 14 saacadood bay diyaaraddu fadhiyeysa maalin maalin, sorry. Immigrationkii baan adeer la tegey, 6 bilood bay ugu dhufteen gub. Waan baxay dee, markaasaan Ingiriiskii ka soo qaday. Marka waxaanay ka hadlayaan dayaga waa baasaboor nin leeyahay, waa baasaboor Ingiriisa. Ingiriisku waa soo baxay, wuxuu ku leeyahay Shafiil baanu ka soo soconnaa, waanu dagaalanay oo yaa baasaboorkan haysatay yaale. Bal adeerow, cawaantan qaawan ee aad aanu la yaabnay ee adeerow nin baasaboorkii leh ma Soomaalibaa waxaanu sitay yaale.
Ka hadli maayo dalku joogo.
Caafimaad ma reerkaagaad weydiinaysaa oo waxaad oranaysaa Habar Jeclo waan xanuunsanayaa, mise waxaad raadinaysaa dhakhtarka kugu fiican inaad heshid?
Dakhtar maxaa jecel aniga ii taha halkana waa joog dhakhtar baan raadinaya.
Dhakhtar dhakhtar baad raadinaysaa, ha, oo cudurkaaga haya. Bal haddaba eeg dadkeen Isaaq inuu waalan yahay.
Hay.
Waxaad arkaysaa dowladday raadinayaanoo kooda ugu xun ee ugu tuugsan ayay odhanayaan ninkani dowladda noogu dara. War heedh, maxaa kaasiya? Ninkan aad keenaysid waa criminal, waa murder, waa dilaa, waxa weeyaan waa corruption. Sidee baad u helaysaa school? Waa school freeya. Sidee baad u helaysaa dhakhtaro? Sidee baad cadaalad u helaysaa? Ilaa odag kasta oo madax dhaqmeedba wuxuu hayaa kii mujrimka ahaa buu leeyahay noogu dowladda kan ha lagu daro, wasiir ha lagu daro. Bal marka haddii uu xanuunsanayo odaygaa suldaanka ah oo lagu yidhaahdo dee orodoo reerkaaga u tag, maya, dhakhtar fiican ii raadin ku leeyahay. Haddaba markuu dowladdii raadinayay, dowladdii nin fiican markaad keentid ee kula dareenka ah, wuxuu ku siinayaa ninkii iskuulaadka fiicnaa buu kuu soo raadinayaa, caafimaadka dhakhtaro fiican buu kuu raadinayaa, injineero wadooyin kuu dhisuu kuu raadinayaa, because waxa weeyaan nin fiican, wax fiican baad keentay, nin fiican oo fahmaya dhibaatadaadi hadday inaad hor fiirso. Laakiin mid mukhariba haddaad keentid, dee waxa weeyaan mukharib baad noqonaysaa. Inkastoo ay Soomaalidoo dhan arrinkaa ay nala qabto, laakiin aniga si gaara waxaan u leeyahay Isaaqa, maadaamaad adigu tiri Soomaali waan ka duwanahay oo waan ka go'aya, dee waa inaad wax macquulo oo Soomaalida kale xataa nimankaa Harti ay kugu soo joogsadaan, yidhahdaan warriyo heedhaha, Soomaali baynu wadanahay, laakiin nimankan dee waa system kale oo wanaagsan oo waxaynuba aynu win win aynu ku wada guulaysanayno ayay la yimaadeen. Laakiin haddii kii ay ka qaylinayeen oo la riday uu 100%.